Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaarihii. Kulamo xiiso badan ayaa shalay laga ciyaaray horyaalada kala duwan ee Yurub. Premier League waxaa wada ciyaaray naadiga Manchester United iyo sidoo kale Brighton. Manchester United ayaa 3-1 looga adkaaday, xilli Manchester United ay ku sugneed garoonkeeda Old Trafford kuna martigelinaysay Brighton ayaa 3-1 dhigaha looga garaacay. Marka Manchester xalay waxay u muuqatay in aad iyo aad loo saarnaa, marka sidaasna lagu garaacay. Kooxda Man United ayaa guuldaro xanuun badan kala kulantay kooxda Brighton kulan ka dhacay Old Trafford kana tirsanaa horyaalka Premier League. Kulanka ayaa ahaa mid Man United wax walba looga fiicnaa, iyada oo dhinac kasta looga awood roonaa, iyadoo ay Brighton si cajiib ah u ciyaartay. Brighton ayaa daqiiqadii shanaad dhalisay goolka koowaad, waxaana u dhaliyay Yankuba Minteh, kaas oo ciyaarta ka dhigay 1-0. Kooxda Man United ayaa daqiiqadii 23aad dhalisay goolka barbaraha, waxaana gool u bedelay oo rigoore ahaa loo dhigay Bruno Fernandes. Qaybta dambe ayay Brighton sii waday dadaalka iyaga oo sameynayay fursado aan kala joogsi lahayn. Daqiiqadii 60aad ayay Brighton dhalisay goolka labaad, waxaana u dhaliyay xidiga Mitoma, kaas oo ciyaarta ka dhigay 2-1. Brighton ayaa daqiiqadii 76aad dhalisay goolka saddexaad, waxaana u dhaliyay xidiga Georginio Rutter, kaas oo ka faa'iideystay qalad uu sameeyay Onana. Waxaana sidaasi kusoo dhamaatay ciyaarta oo ay Brighton Old Trafford ku garaacday Manchester United. Marka wuxuu ahaa kulan aada u xiiso badan kulankaasi, maadaama Manchester United toddobaadyadii ugu dambeeyay ay kooxaha waaweyn aad ay u dhibaysay, laakiin hase yeeshee marka la yiraahdo kooxaha yaryar Manchester United aad baa loogu fiican yahay. Manchester United kooxaha waaweyn marka ay la ciyaareysay difaac ayay gashaa, isla markaasina weeraro rogaal celis ah ayayna sameysaa. Laakiin hase yeeshee kooxaha yaryar marka ay la ciyaareysa kubadahooda xataa iskuma dheelitirno, si fiican uma ciyaarayaan. Marka taas ayaa keenaysa in Manchester United haddii ay sidan ay kusii socoto, waxay noqon doontaa Manchester United mid ay waayi doonto mustaqbalkeeda Premier League. Kulamo kale oo xiiso badan ayaa la ciyaaray, waxaana ka mid ahaa kulamada xiisaha badan ee la ciyaaray Real Madrid ayaa sii dheereysatay hoggaanka La Liga kadib markii ay 4-1 ay uga adkaatay naadiga Las Palmas. Kulankaasi waxa uu kusoo dhamaaday 4-1. Mbappe ayaa laba gool dhaliyay iyo sidoo kale Rodrigo gool kale uu raacsaday. Waxayna hadda Real Madrid ay leedahay 46 dhibcood, halka kaalinta labaad ay ku jirto naadiga Atletico Madrid oo leh 44 dhibcood. Barcelona waxay leedahay 39 dhibcood oo kaalinta saddexaad fadhisa. Sidoo kale horyaalka Premier League waxaa la ciyaaray kulamo kale. Ipswich Town iyo sidoo kale Manchester City 6 ayayna ku adkaatay Manchester City, waxaana laba ka mid ah goolashaas dhaliyay Foden, halka sidoo kale Kovacic uu gool raacsaday, Doku iyo sidoo kale isagana gool uu raacsaday, iyo Mark T uu isagana gool dhaliyay. Lixdaasi ayayna kusoo adkaatay. Haaland isagana gool ayuu dhaliyay, 6-0 ayayna ugu dambeyn ciyaartaasi kusoo idlaatay. Manchester City kaalinta afraad ayay fadhisaa, maadaama Chelsea aan weli ciyaarin, ay maanta Chelsea ciyaarayso ayay sugaysaa. Haddii Chelsea bareejo ama sidoo kale laga badiyo, ay kaalinta afraad kusii jiri doonto marka loo eego kala sareynta. Horyaalka Premier League Chelsea caawa waxay la ciyaari doontaa Wolves 5ta habeenimo ama 11ka habeenimo. Sidoo kale Spain waxaa ciyaari doona Villarreal iyo Mallorca ayaa wada ciyaari doona. Kulamadaas ayaa jiro. Guud ahaan waa dhegeytaa tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.